Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Shacabweynaha dalka, kan deegaanka iyo shacabweynaha caasimadda, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Baga ayaad nabad iyo caano kusoo gaadheen Ramadaanta. Waxaan idiin rajeynayaa inaan Ramadaanada soo socda inagoo nabad iyo caano ah aan gaadhno, insha Allah. Waxaan shacabweynaha caasimadda ugu bishaaraynayaa inuu jiro afur wadareed loogu talagalay dadka caasimaddu, taajir, fiqiir, madax, ganacsato, in hal meela lagu afuro maalinka taariikhdu tahay 27-ka Ramadaan. Afurweynahan waxaa loogu magac daray Afurweynaha Xoojinta Midnimada iyo Wadajirka Shacabweynaha Caasimadda. Wuxuu ka dhici doonaa wareegga ama adhabaabeyga Sayidka oo ay iskugu iman doonaan guud ahaan shacabka caasimaddu. Waxaan aada u rajeynayaa inuu qof kasta kasoo qayb gali doono si aan kor ugu qaadno shucuurta Islaamka, si aan ula afuro kuweena jilicdasan u caawino, sidaasoo kale aan iskugu aragno qof kastoo shacabka caasimaddu xaaladuu ku sugan yahay noloshiisa, lagu caawiyo ka jilicdasan, kan waxhaystana uu caawiyo ka jilicdasan. Waxaan leeyahay baga ayaad nabad ku gaadheen. Waxaan rajo weyn ka qabaa inaad dhammaantiin la imaan doontaan afurkiina goobtaas, inuu qof kasta insha Allah afurin doono laba, saddex iyo wixii uu awoodo. Kii aan awoodeynin inuu isaguna goobta yimaado si uu shucuurta dadka muslimiinta ah kor ugu qaado, islamarkaana uu afur halkaa uga afuro. Waad mahadsantihin.